Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa burisay xayiraadii Maraykanka uu ku soo rogay maraakiibteeda gelaysay ama kasii baxaysay gudaha dalkaasi, gaar ahaan marinka Hormuus. Waxaan ku hayaa macluumaadkii ugu dambeysay wacdaradii maanta ka dhacday Hormuus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in la gaaray xilligii Sacuudiga ay ka tashan lahayd inay isku hadlaysa cid kale, taas oo loo fasirtay macnaheedu inay tahay Sacuudiga inuu ka tashtay Maraykanka, mar dambena uusan aamini doonin. Xiriir cusub uu la yeeshay dalka Bakistan iyo dalal kale sida China iyo kuwo kale. Xaalad cusub oo Bariga Dhexe ka taagan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Maraykanka, Iiraan iyo dhammaan dowladaha ku lug leh marinka Hormuus in deg deg loo furo, dhaqaalaha dunidana aan la cuuriyaaminin. Waxaan ku hayaa war ka soo baxay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo laga aqriyey xarunta Qaramada Midoobay kuna aadan xaaladda Hormus. Dhinaca kale, Khamiista Bakistan ayaa la sheegay inay ku kulmayaan Maraykanka, Iiraan mar kale wareeggii labaad, iyadoo la sheegay markani dhinacyada in ay sidii hore si ka duwan u tegayaan. Trump oo arrintaa isna ka hadlay ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ugu yaraan afar markab oo la sheegay in ay soo galeen ama ka baxeen gudaha Iiraan, lana xiriiriyey inay yihiin maraakiib ay leedahay Iiraan ama xiriir la leh, ayaa maanta maray si aan baryo lahayn marinka Hormuus, iyadoo ay ku soo aaday maritaanka maraakiibtani xilli Maraykanka ay sheegeen in ay ku soo rogeen xayiraad dhammaystiran marinka Hormuus. Waxaa la sheegay 13 markab oo maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka in lagu hareereeyo Hormuus, taasoo Maraykanka ay sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadayaan markabkii isku daya in gudaha ugu galo Iiraan ama uu ka soo baxo ama isticmaalo Hormus oo dhanba. Xaaladdu markay marayso maanta, waxaa soo baxday war sheegaysa dowladda China markab ay leedahay oo shalay ka baaqday inuu maro ayaa maanta maray. In yar kadibna waxaa soo baxday war ay sheegeen warbaahinta BBC, ABC News iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay warinayaan in maraakiibta Iiraan ay mareen Hormuus iyadoo wax khasaare ah, wax dhibaato ah aan kala kulmin. Tan mar kale waxay ku noqonaysaa awood cusub oo ay Iiraan isticmaashay. Horay ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin isku dhac walba oo uga yimaado dhinaca iyo Maraykanka haddii ay isku dayaan inay xayiraad ku soo rogaan Hormus. Iiraan waxay cambaaraysay iskudayga Maraykanka, waxayna ku tilmaameen in uu yidhaahdo Maraykanka "waxaanu xayiraynaa Hormus" inay tahay arrin burcadbadeednimo ah. Shalayba Maraykanka waxay ku shaabadeeyeen inuu burcadbadeed yahay. Dowladihii waaweynaa, Britain iyo kuwo kale, ayaa sheegay in loo baahan yahay xiisadda in la qaboojiyo. Trump mar kale waxaa fashilmay hadal uu sheegay in dowlado waaweyn ay kala qayb qaadanayaan in xoog lagu furo Hormuus. Markii uu taasi ka quustayna wuxuu ku bedelay inuu ku dhawaaqay inuu Hormuus xiray. Laakiin maanta waxaa soo muuqatay in Iiraan ayba isticmaalayso siday doonto, markay doonto, maraakiibteeda iyagoon wax baqdina aan lahayn inay marayaan. Tan waxa ay ka dhigan tahay in cidda Hormus xiri karta, furi karta Iiraan adduunka ay bartay inay iyada tahay. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd ee maanta si weyn Ay warbaahinta u qaadaa dhigayso. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa sheegay haddii xaaladdu ay sii xumaato oo Maraykanka sidan uu ku socdo oo ay isku dayaan inay Hormus wax faragelina ku yeeshaan, in ay ka dhigan tahay dagaalkii oo ay si rasmiya ugu soo noqdeen. La soco, Khamiistana waxaa lagu ballansan yahay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan in la isla hor fadhiisto oo lagu kulmo. Markan Maraykanku waxa uu leeyahay, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, waxaa jirta rajo in wax natiijo ay ka soo baxaan wadahadalladan. Gudaha Maraykanka waxaa ka jira cabasho iyo culeys badan oo dadweynaha Maraykanka ay ka sheeganayaan xayiraadda shidaalka iyo qiimihii shidaalka oo kacaya, maciishadii caalamka oo qaaliyoobaysa, dowladihii waaweynaa oo dalbanaya in xiisadda taagan la joojiyo. Dowladaha Bariga Dhexe ayaa iyaguna waxa ay dalbanayaan in xaaladda la qaboojiyo. Maanta waxaa kulmay oo kulan ay u qabatay dowladda China. Waxaa ka soo qayb galay Ruushka, waxaa ka soo qayb galay Spain, waxaa ka soo qayb galay Imaaraadka. Waa Ruushka, Spain, Imaaraadka, Chinana qabatay, Chinana shir guddoominaysa. Dowladahan waaweyn madaxdooda waxay u kulmeen in xaaladda taagan wax laga qabto. Sidoo kale waxay si wadajira u cambaareeyeen Israa'iil iyo xadgudubka ay ka wada Lubnaan. Israa'iil waxa ay ka wada Lubnaan si weyn ayaa loo cambaareeyey. Hadda Spain iyo Israa'iil way ka dhex taagan tahay. Spain iyo Turkey, aan idhaahda Spain iyo Israa'iil, Turkey iyo Israa'iil meel adag bay ka maraysaa. Spain iyo Israa'iil meel adag bay ka maraysaa. Macnaha Israa'iil iyo adduunyadii kale ay noqon rabtaa. Maraykankana waxaa la leeyahay wuxuu ku daba baaba'ayaa Israa'iil. Netanyahu iyo kooxdiisa oo lagu eedeeyey, Turkigana ay ku sheegeen keliya meesha ay ku noolaan karaan inay tahay xaaladaha dagaalka iyo xiisadaha dagaalka. Marka in maanta kulan uu dhaco oo Maraykanka uusan ka qaybgelin, Israa'iil aysan ku jirin, Imaaraadka uu ka qaybgalo, Spain ay ka qayb gasho, waad garanaysaa Spain, Israa'iil meeshay kala joogaan. Imaaraadkaygii ugu dhoweyd ayaa hadda waxay leedahay meel walba oo lagu xalinayo xiisadda Hormuus, xaaladda Bariga Dhexe, way tegaysaa si mar un xaaladan ay uga gudubto. Macnaha Imaaraadka waxay ka mid tahay dowladaha sida daran ay arrintan ay u saameysay. Haddana haddii dagaalku uu soo noqdo, dhibaatada ugu badan cidda ay ku dhacayso marka laga tegay Israa'iil iyo Iiraan waxaa leeyahay waa Imaaraadka. Marka hadda Imaaraadkii markii hore dagaalka raadin jiray hadda waa maslaxad raadis. Spain iyo China iyo xitaa daba fadhiya. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, markaynu qaybaha halkaa uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, ayaa waxa uu maanta jeediyey hadal mug iyo miisaan leh, waxaana la sheegay inuu yahay hadalkii ugu cuslaa dhanka diblomaasiyadda iyo guuritaanka siyaasadda Sacuudiga iyo arrimaha difaaca uu ka guuraya reer galbeedka. Hadalka wasiirkan waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa loo fasiray ama loo fahmay, dadku khubaradu ay u fahmeen in ay tahay Sacuudiga inuu ka guuray Maraykanka isku hadlayntiisa, difaacii Maraykanka, heshiisyadii difaaca, saldhigyada Maraykanka xilligii laga tashanaya in la gaaray in la joogo. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii beenta la isku maaweelinayay in laga gudbay, xilligii laga gudbay ayaa la joogaa maaweelo beena. Waxa uu yidhi Sacuudiga waxa uu fiirsanayaa dantiisa, meel walba oo ay dantiisa ku jirto, ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqoto, cid walba, Africa iyo Asia, Yurub iyo Maraykan, waxaynu kula macaamilaynaa buu dhahay danteenna inay ku jirto. Wuxuu yidhi Sacuudiga cid gaara uma rahmana ama meel uguma jiro, cid walba oo danta Sacuudiga ay ku jirto ayaanu la macaamilaynaa. China iyo Maraykanka isku si ayaan ula macaamilaynaa. Macnaha waxani ma ahan baa leeyahay Sacuudiga wuxuu hadda bilaabay. Sacuudiga muddooyinkii ugu dambeysayba hubka meelaha uu ka iibsanayay wuu bedelay. Turkiga ayuu drones iyo gantaalada casriga inuu ka iibsada bilaabay. Wuxuu bilaabay difaaca cidda ula saxiixanayo inay noqoto Bakistan, oo Asiif Muniir iyo Shahbaaz Shariif iyo madaxda Bakistan oo dhan. Sacuudiga wuxuu lacagihii uu siin jiray reer galbeedka hadda dhinaca Bakistan iyo u dubay. Weliba hadda waxaa socotaa leeyahay qorshe weyn oo Sacuudiga hadda hurdada ka kacay isagoo dhan, qorshe weyn oo dalalka awoodda leh ee muslimiinta ee ku tiirsanaa kaalmada Maraykanka iyo reer galbeedka ayuu ka soo wareejinayaa. Bakistan oo kale hadda ciidankeeda baahidii Maraykanka ayuu ka banaynayaa baa la leeyahay. Imaaraadka hadda waxay isku dayday isbuucan barnaamijyadeena hore aan kusoo qaadanay Dhaqaale ay ka rabtay ayay ku qabsatay Sacuudiga, aan idhaahde Bakistan waxaa ka bixisay dowladda Sacuudiga. Miisaaniyadda dalka Bakistan kabidda ugu badan hadda waxaa la wareegtay Sacuudiga. Bal ila daawo isbeddelka weyn ee dunida maanta ka socota. Weliba Trump imaashihiisa adduunyada wax weyn ay u tartaan leeyahay dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo. Adduunku wuu qasay dabcan, oo dhinac walba wuu qasay, Muslim iyo gaal wuu qasay, laakiin Maraykankan awooddiisii wuu baabiyey, isagaa baabiyey. Dowlado badan oo Maraykanka isku halayn jiray maanta way ka tashanayaan Trump dartiis. Bal ila daawo hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxan.
المملكة العربية السعودية وحسب ما أعلم كل الدول العربية لا تضع سياساتها بناء على مصالح الآخرين، تضع سياساتها بناء على مصالحها هي، وسوف نتابع مصالحنا وسوف نستمر في صياغة سياساتنا بناء على تلك المصالح بغض النظر عن وجهات النظر، وسوف نبقى في نفس الوقت منفتحين للحوار مع جميع شركائنا غربا وشرقا لضمان أن يكون هناك تفهم كامل لما نقوم به، وليكون هناك سعي لتحقيق أيضا هذه المنافع المشتركة. المنافع المشتركة ليست فقط لنا مع الصين، لكن لنا مع أمريكا، لنا مع غيرنا، فنحن نسعى خلف مصالحنا، ومصالحنا نجدها في الغرب ونجدها في الشرق، وأينما وجدناها سوف
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo ku hadlayay afka dalalka Khaliijka ama Carabta. Wuxuu leeyahay masaalixdeena waxaan ahayn ma fiirsanayno, cid walba waa la hadlaynaa, laakiin maslaxadeena noogu horeysa buu yidhi, cid gooni aan meel ugu jirno ma laha. Marka tan waxay caddaynaysaa in Carabtii ay kaceen hadda, baraarug weyn baa jiro oo dalalkii Muslimiinta iyo kuwa Carabta haysto. Macnaha waxaa la ogaaday adduunka maanta siday wax ku socdaan. Dee xitaa Carabta keliya maahan, Muslimiinta keliya maahan, Jabaana laga kacay, Germania laga kacay, wadamadii reer Yuruba hadda waxay leeyihin difaaci aan isku halayn jirnay Maraykanka intan kadib Yurub iskuma halayn karto. Yurub haddaysan tashanin, aayaheeda ka tashanin, waxay noqonaysaa mid adduunyada lagu tuntay iyada. Yurub baa sidaa u qaylinayso, awoodeedii inay soo ceshato iyo hoggaankeedii hadda raadinaysa. Germany oo dhaqaalo ku mashquulsanay hadda military ku mashquushay. Xilli waxaa la marayaa adduunyada sidii loo kala awood badan yahay loo kala adag yahay, gumaysigiya dib loogu noqon rabaa. Waxaana daliil u ah isbuucan Trump wuxuu ku celceliyey "Cuba, it's a failed state." Cuba waxay noqotay buu yidhi dowlad macnaha guuldaraysatay oo dowladnimadeedu ay dhimatay. Marka wuxuu leeyahay waan qabsanaynaa. Macnaha dowlad dhan baa la leeyahay waan qabsanaynaa. Maxaa u qabsanaysaa? Soomaaliyana saasoo kale wuu ku celcelinayay Trump, la soco, wuxuu ku celcelin jiray "failed state, failed state", dowlad maba ahan buu dhihi jiray. Marka macnaheedu waxa waye meeshii aana asaga u arkin inay wax ka jirin wuu qabsanaya. Waa hadal ku tusaaya awooddaada lagaaga baqaya. Iiraan waxba looma reeban, waa la isku dayay in gudaha loo galo, waa la isku dayay in la burburiyo, waa wax walbaa la isku dayay. Dabcan burbur weyn waa la gaarsiiyey, laakiin nidaamkii Iiraan waa la bedeli waayey. Venezuela waqti gaaban baa lagu bedelay oo madaxdeeda lagu qabsaday, dalkeedii lala wareegay, shidaalkeedii baa la guranayaa. Sababta ma garanaysaa? Haddii lagaa awood weyn yahay, saacadaha lagu qabsanaya yaraanayo. Haddii tabar lagu waayana, waa lagula hadlayaa miiska wadahadalada. Tusaale waxaa ku ah Maduro. Yaa la hadlay? Cid la hadla maaha. Cabaas Caraaqji iyo gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Bagher Ghalibaf. Waatana Bakistan loogu yeerayo JD Vance iyo Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay kusoo noqnoqonayaan. Khamiistan hadda kulan ay leeyihiin. Haddiiba lagula hadlaa, macnaha aan kula hadla aan haddaaba miis isla fadhiisanay, macnaheeda awood aan ku wada gorgortanaan haysanaa. Haddii kale sida Maduro waxaa lagu dhex wareejin lahaa Washington iyo New York dhexdeeda. Maduro inta gaari la saaray, dabada laga baneeyey ama qaybta dambe loo furay, ayaa New York lagu dhex wareejiyey oo lagu bahdilay, idaacadaha laga soo daayay, maxkamad la soo istaajiyey. Masuud Pezeshkian iyo Ayatullah Cali Khamenei waa la soo istaajin lahaa maxkamad, waana maaragtay lagu dhex wareejin lahaa iyagoo xirxiran New York, haddii awoodda loo adeegsan lahaa ama la lahaan lahaa, ma awoodda hadday lahaan lahaayeen. Laakiin ma dhicin, laanno gantaaladooda, droniskooda Shaahid iyo kuwa kale ayay ku baxsadeen. Awooddaada ayaa noqonaysa midda wax ku tari karta. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno barnaamijkeena, waxaynu kusoo afjaraynaa UN-ka ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha ay qusaysa, gaar ahaan Hormus, in deg deg loo furo, Maraykanka, Iiraan iyo cid walba, waayo dhaqaalihii adduunka ku xiran, shidaalkii iyo tamartii adduunka ku xiran. Waxay uu leeyahay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, afhayeenkiisa ayaan idiin daari doonaa oo arrintaa ka hadlayo.
Xeer waxay maraysaa UN-ka oo arrintan soo faragishto oo yidhaahdo si deg dega xal ha looga gaaro, ha lagala wada hadlo. Iyadoo wadahadlada loo ballansan yahay ayaa haddana lasii baraarujinaya. Macnaheedu waxa ay tahay way Talyaaniga iyo dowladihii caalamka dhammaan waxay leeyihiin Iiraan wax ay ku gorgortantay haysataa, wax ay ku gorgortanto ayay haysataa oo ah Hormus. Haddii aanan la inkiraynin, madaxda adduunkaa dhahaysa Iiraan waxay haysataa awood aan ka yarayn nuclear, waana Hormus. Weliba Baabu Mandab baa usii hartay oo ay weli ku tallaabo qaadin. Haddii Xuutiga iyadu ay isla gartaan inay Baabu Mandab xidhaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Bal aan isla daawanno afhayeenka xogayaha Qaramada Midoobay oo sharxaya dalabkii iyo codsigii xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres.
The Secretary General stresses that all parties to this conflict must respect freedom of navigation, including in the Strait of Hormuz, in line with international law. We need to remember that some 20,000 seafarers have been caught up in this conflict and are currently stranded on ships, with hardships increasing daily. Disruptions in the maritime trade through the Strait of Hormuz have already had a direct impact well beyond the immediate region, with increased global economic fragility and insecurity in many sectors.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo laga shaaciyey warkii ka soo baxay xogayaha Qaramada Midoobay oo ugu baaqay in xal laga gaaro xaaladda iyo xiisadda sii xumanayso. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey laguna cambaareeyey xadgudubyada ay ka wadaa Lubnaan, iyadoo maanta sidoo kale wararka ka imanaya Qaza ay sheegayaan in Israa'iil ay weeraro kale oo xooggan ay ka fulisay gudaha marinka Qaza, dadna ay ku dhaawacmeen, dadna lagu dilay. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtowna inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.